Kii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafaddii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imi.
Misla habeennimadii ah?
Intii habeen.
Haye.
Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeya, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imi.
Haye.
Taleefanaan la baxay, raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayey, saddex nimoon aqaanay noqdeen raadkooda.
Haye.
Dadkaas haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo maha yiil, dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka la yidhaha dhimir laxala dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo-ay oo lafahoodii halkaasoo kale hilbahoodi yaaliinay ahaayeen.
Haye.
Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay.
Haye.
Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen.
Haye.
Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agta aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna miyi yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agtay wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiistay.
Xaafadda ka mid ah?
Xaafadda ka mid a. Ilmo yaryar ooyayo meelaha ooyayaan inta xoogaa aamusiyo yaryaraayo saqiir ahaay, wiilka yaraa iyo iska ooyaan xoogaa inta aamusiyo xoogaa markay hurdeenaan meel iska fadhiistay. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey.
Haye.
Dad badanoo muslimiina socdaa ii yimid.
Waagi markuu biraa dadku imaada?
Dadku u yimid.
Marka laga reebo?
Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo nafu ku jirta aan ugu imid oo ilmo yaryar ay ahaayeen oo midkaas naaska nuugayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraa ay yihiin.
Okay, subaxi maxaa samaysay?
Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay. Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoose akay ninka la yidhaha aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaha aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Awood iskaga dhicisa ma?
Ma aana lahayn.
Haye.
Dadkii marka uu yimid oo dadkii muslimiinta imaadeen, anigu raadkiina wax kama raadin, meelay aadeenna ma aqaan. Dadkii meydka ahayna kee awoodaan wax uga duuga ma aana lahayn. Meeshii anoo waxaan arkay meeshii intaas markii aan ogaay, anoo waxaan arkay macnaha maskaxdeydii bedelantayoo isbitaal ku jira. Ha, markii aan maskaxdeydii soo laabatay isbitaalan ku jiro.
Isbitaalka inta ku yaala?
Xeendheer.
Xeendheer.
Ha.
Adaa meesha lagaa qaaday?
Ha.
Adiga iyo eedeysanayaashan Maxaa idin dhexeeya? Ma khilaaf hor maa jira? Ma dood heraa jirta?
Maya. Kolley ma ogi hadda ka hor.
Maxaa ku raadkeen? Adiga ku raadinayna malinaya mise gabdhahay raadinaya inay jiraan?
Kolley iyagaa la weydii karaa. Anigu nimankaana wax xaq oo aan ka qabay ma ogi. Dad derisaho waxaan ahayn dadka muslimiinta ah oo maaragtay isku degaanka ah. Hadda arrinta hadda falka ay sameeyeenna falaan hadda ka baqayna ma ahayn ama aan malaysanaynay. Nimankaas marka waxaa waaye aqoonna waxaa waaye sida iyaga iyo anigu sida qoraxdan hadda cirka saaran qof kasta ay ugu jeedo ugu caddeey, iyaguna ii yaqaan, aniguna aan u aqaan.
Dadka deegaanka dhan nin walba nin kale raadkiisa waa yaqaana miya?
Raadkiisa waa yaqaan. Hadday kobaha iska siibaanna waa aqaan, hadday kobaha bedeshaanna waa aqaan, hadday koba wataanna waa aqaan, hadday iska siibaanna waa aqaan.
Adigu ku yaqaana raadkaaga?
Waa i yaqaanin, sida aan u aqaan ii yaqaanin.
Raad kale inuu yahay soo suurtagal maahan aan ayaga ahayn?
Maya.
Laga dul dhacay.
Guddoomiye, anigoo wax shakiyo igama jiraan nimankii dadkayga laayay saddexdaa nin waa wax shakiyuna ugama jiraan. Ilaahay waa og yahay, anugu waa arko, waa aqaan oo waa ogahay, ayaguna way og yihiin.
Haweenka waxaa sheegtay inaad guriga ka maqneed oo meel cabaar u jirta. Mareer kale kuu degan?
Maya.
Maxaa ka dantay?
Waa ku maata, waa cabsay nafteedana aan ku maadiyey.
Waa mahadsan tahay Mudane Axmed Maxamuud Canshuur Bilowle. Sabri ma Allaha ku siiyo dhammaan gabdhahan, Allah u naxariisto insha Allah. Fadhiiso.
Aadaanna xaq u lahaabaa waxaa la dhaafiyey naftoodii, waxaa loo dhaafiyey si sharci darro ah oo fool xun oo waxashnimo oo bahalnimo ah. Marxuumiinta Allaha u naxariistee oo kale ahaa, Allaha u naxariistee, hooyo Sahre Cartan Xirsi, gabadheeda oo lagu magacaabo Nuuro Axmed Maxamuud, isla gabadheeda oo lagu magacaabo Xaawo Axmed Maxamuud, gabadheeda saddexaad oo lagu magacaabo Faa'iso Axmed Maxamuud. Afarta marxuum Allaha u naxariistay ayaa waxay ahaayeen hooyo iyo saddexdeeda carruurta ahaa oo gurigoodii baadiyaha ee deegaanka ahaa si nabada ku joogay, isla markaasina aan marnaba qabin filasho noocaasa ama faldembiyeed noocaasa in lagula dhaqaaqi karo, maadaama aan dhaqanka Soomaalida haddii colaad kasta jirto iyo haddii dil kasta haddii uu jiro ay ahaayeen dadka la nabadgeliyo oo nabadgalo, cidna waxba aysan u geysanin dumarka iyo carruurta, oo xilliga falalka ay dhacaan oo cadaawaddu ay dhex marto ragga ama inta xooggale ay dhex marto ay yihiin dadka looga tago waxyaabaha jilicsan sida xoolaha iyo guryaha, laguna nabadgeliyo laguna kaalmeeyo, oo colku xataa haddii u imaado uu ayaga laftirkooda uu u kaalmeeyo, waxa uu siin karo uu ku saacidi karo uu ku saacido. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka jiri jirtay naxariista iyo dhaqanka noocaasa ka jiri jiray. Tii beddelkeeda waxaa dhacay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, habeenkaasi waxay ahayd habeen mugdi ah oo dhaqanka Soomaalida, islaamnimada iyo mabaadida guud intaba habeen ku ahayd mugdiya oo barmadow ku ahayd bay ahayd. Marxuumiinta Allaha u naxariistee inta gurigooda loogu yimid oo eedeysanayaashan maxkamadda hor fadhiya ee saddexda intay gurigooda ugu yimaadeen ay soo qaateen qoryo AK-47 ah iyo booshash intay soo qaateen bay sidii ayagoo col gaalo ah jihaad kula jiro oo kaleeto ayay rasaasta ugu bilbileen, waxayna ula dhaceen si naxariis darro ah oo tirabeel ah oo qaarkood la waayey, si loo duugo la waayo, si loo dhaqan la waayo, si loo kanfa la waayo. Waxay galabsadeen male inay noolaadaan ay nabad galaan xaq u lahaayeen, in la nabadgeliyo xaq u lahaayeen, in la kaalmeeyo maadaamay jilicsan yihiin wixii gargaar loo fidin karo in loo fidiyo xaq u lahaayeen. Tii beddelkeedii bay eedeysanayaashan maxkamadda hor fadhiya ee lagu kala magacaabo eedeysanaha koowaad Cabdi Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu sameeyey, waxa uula dhacay rasaasii tirabeel oo naxariis darro ah, isagoo adeegsanayay qori AK-47 oo Kuuriyaan farjayneys oo lambarkiisu uu yahay 719355. Waa qorigii lagu soo qabtay howlgalkii qaatay 26da saacadood, asagoo eedeysanuhu weli sidii u sito. Waa qorigii lagu soo qabtay. Qorigaasu wuxuu uga riday rasaas intuu awooday uga riday, asagoo booshna watay, qasnaduna markii hore ay u buuxday. Aanan maxkamadda horteeda ka caddayn doono qasnadii Oo maran oo wax rasaasa aan maaragtay aan lagu reebin. Taas macnaheeduna uu yahay dhammaan wixii rasaas ku jira uu ku duulaan tegey inuu marxuumiintaas marastaa inuu sida naxariis darrada ula dhacay uunan ku dhameeyey wixii ugu jiray, ayada oo laga dheehan karo qofku markuu col aadayo, uu dagaal aadayo, uu rabo inuu wax soo dhibaateeyo, inuusan 20 xabo iyo 5 xabo iyo 15 xabo midna qoriga uuna gashanayna, inuu qasnadana buuxsan doono, booshkana uu buuxsan doono, ayadoo taas laga tusaale qaadanayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Gallad Axmed Xuseen ayaa sidaasi oo kale isaguna waxa uu u adeegsaday faldembiyeedkaas foolxumada ah ee dilka waxashnimada ahaa qori beerlaab ah oo lambarkiisu uu yahay 062441, asaga oo rasaas tira beel ah, rasaas tira beel ah isaga oo qorigiisa ka riday. Aanan soo bandhigi doono meeshan, aan ku soo bandhigi doono qorigii iyo qasnadii ku jirtay oo wax rasaasay hadda aysan ku jirin, walow aan filayo saddex xaba ama afar xaba in laga heli karo hadda oo fadhigii hore ee maxkamadda aan kusoo bandhigin. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaas inaan kusii daro eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Ayuub Maxamed Cabdi oo aan lagu soo qabanin wax qoriya, aan se aaminsannahay inuu faldembiyeedka geesiisa ka galo, qorina uu watay. Markii dambe meeshuu doono ha geeyo ama meel ha ku qarsado ama cid kale ha u dhiibto ama suu doono ha yeele ah, markii lasoo qabtay faldembiyeedka uu galay, markii loo soo qabanaya isagu qori ma sideen, laakiin eedeysanayaasha ayuu la socday. Waxaan caddayn doonaa isagaan oon cadeymaheena dambe aan ku caddayn doonaa si waafaqsan 110, 163 inuu asaguna inuu qori wato aan caddayn doonaa, sababtoo ah caddaymaha aan keeni doonno ee digitaalka ah, forensic labka ah, ayaa waxay sheegeen saddex qori fooqaqa lasoo baara, waxay sheegeen in saddex qori ay ka dhaceen meeshaasi fooqaqa laga soo ururiyey, inay saddex qori inay qasharahaas inay ka dhaceen. Qoriga saddexaad inuu isagu wata aaminsannahay, sababtoo ah jinnimo wadan, saddexdooda raadaan ahayna meesha ma uusan tegin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal qaatay muddo dhan 26 saacadood. Waxaa la raadinayey maalin iyo habeen iyo maalin hafkeeda la raadinaya. Qof aan faldembiyeed gelin oo aan waxba galabsan gurigiisana kama cararo, bowdkiisana kama baxo, mana fakado, duurna kuma dhuunto. 26 saacadood waxay ku jireen duurkay ku jireen. Qof aan waxba galabsan duurka sida bahalla iskagama jiri karo, kuma dhumaalaysan karo. Waxay qeyb weyn ka tahay caddaynaysaa in faldembiyeedka ay galeen awgeed ay u dhuumanayeen, sababtoo ah waxay ogaayeen in la raadinayo, way ogaayeen oo deegaanka waa la ogaaday. Qofkii faldembiyeed aan gelin intuu imaado wuxuu dhihi lahaa: "Maxaa layga rabaa aniga? Waayo kana ciddi waxay kusoo cadaysanaysa hay kusoo cadaysato." Taas cagsigeed waxaa lagu soo qabtay xoog iyo xeelad ay sameeyeen laamaha amniga iyo weliba eheladooda oo dadkii deegaanka oo si guud uga dhiidhiyey arrintaas yaa howlgalka ka qayb qaatay, wax ka fuudeeyey, waxna ka raadiyey. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashu falkaasi ay u geysteen sida naxariis darrada caddaynteeda waa soo bandhigaynaa, xilligeeda soo bandhigaynaa, say u kala horeeyaan usoo bandhigi doonaa. Waxa aan keeni doonaa marxuumiinta dadkii dhaqaan keeni doonaa, waxa aan keeni doonaa kuwii ku tukaday, waxa aan keeni doonaa raadkii meesha laga qaaday iyo inuu ayaga yahay dadkii caddaynaya aan keeni doonaa. Waxaan isku xiri doonaa dhacdada dhacday, qasadka iyo natiijadaan isku xiri doonaa, xilligeedaan isku xiri doonaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya waxaan kusoo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay geysteen faldembiyeed naxariis darro oo kas ay geysteen, si kas ayna u geysteen ula kaca. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxay u geysteen si bini aadminimada ka baxsan, si waafaqsan qodobka 39 xarafkiisa D. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, falkaas waxay u geysteen si waafaqsan qodobka 71, si wada jir ah, si wada jiray, si intentional ay u geysteen oo wada jir ah oo ay ku tashteen oo mu'aamiro ah ay u geysteen, oo falkaasi ay soo qorsheeyeen oo ay ku talagaleen inay dadkaasi marasta ay ku dhibaateeyaan. Waa ayna dhibaateeyeen, natiijada ugu dambeyn way dhacday.